Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers waxaa haysta Champions League la ciyaaray match day 7 ee ciwaanadii kasoo baxeen, ayadoo Man City ay balaayo ku dhacday kadib markii Paris ay comeback ku sameysay, 4-2 looga badiyay. Hadda waxay joogaan marxaladda kooxaha gurigooda aadi karaan 25 iyo wixii ka dambeeyo, laakiin toddobaadka dambe Club Brugge u baxayaan. Pep iyo kooxdiisa haddii ay barbardhac galaan toosay u harayaan, haddii ay guuleystaan waxay qayb ka noqon doonaan 16 kooxood ee ciyaaraha play off ka ciyaari doonaan. Dhinacaasi Spain markii la aaday, Real Madrid laba ciwaan dahabiya sameynaysaa. Marxaladii xumeeda Champions League waa ka baxday, hadda kooxaha toos soo baxeen play offkii ku jiraan. Sidoo kale tan waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo taariikhda 1 bilyan oo dakhli revenue ah soo galo, sida shabakada Deloitte ee shaaca ka qaaday oo dhaqaalaha kooxaha caalamka sanadka soo report gareyso. Talyaaniga haddii la aadan, laba Milan shaqadoodii qabsadeen, waxay joogaan dabcan marxalada bugbaxday joogaan oo play off ka ah. Inter Milan iyo AC Milan kadib markii guule ay gaareen. Marka waxaa leeyahay Talyaaniga xilli ciyaareedkan Champions League kooxooda waxaa ka go-an inaysan facooda ka harin oo ay wacdar ay ka dhigaan. Faransiiskana L'Equipe waxay aada u ammaanaa Luis Enrique qorshihiisa u hirgalay Paris Saint-Germain xaaladii adkeed ay ka baxeen, inkastoo weli Stuttgart isku dhagayin toddobaadka dambe, haddana Paris ayagana ciwaanada qeybay ka yihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bal marka hore aan ku bilaawna sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo ciwaanada saaran, sababto ee Pep Guardiola inuu banooni ka carara kasoo dhow. Wax walba ninkan jiqay ku noqdeen, noloshiisii qaaska waa ka warqabna inay ka burburtay oo 30 sano lamaantiisii xaaskiisii ay kala tageen. Guulihii Man City uu soo waday xilli ciyaareed waxay galeen fool xun, horyaalkii gacantooda uu ka baxsaday, marxalad adag ay soo galeen. Champions League waa kusii adkaan nolosha. October ilaa hadda waxaa la Champions League City sidii laba qorshahooda maba uusan noqonin. Sporting Lisbon ka badisay, Feyenoord barbardhac la galeen, Juventus ka badisay, haddana guuldaradii ugu xumeeda ku dhacdo Paris Saint-Germain. Habeen waxay ahayd xitaa barbardhac hadday galaan Man City culeys badan uu ka degi lahaa oo ay qayb ka noqon lahaa at least xitaa kooxaha play off usoo bixi karaan. Marka City haddii Champions League ay ka helaan, lacaga badanna waa ka lumi doonaan. Sidoo kaleetana prestigeka ama qabkii ama sumcaddii ay Yurub ku lahayeen si weyn u dhaawacmi doonaan. Marka paperiska Ingiriiska maanta waxaa saaran City iyo jabkii ku dhacay, iyo sidoo kale Pep Guardiola oo taagan kooxdiida way soo laaban doontaa, inkastoo uu qiranayo in marxalad ay kooxdiisa difaacan karta laba gool ay gaareen, laakiin niyajab xoogan uu la kulmay. Waxaa kaloo papers ka muuqato Arsenal, business as usual, Champions League aad ugu fiican yihiin, xalana saddex gool eber ku badiyaan, jawi fiican ay ku jiraan. Mikel Arteta iyo kooxdiisa waxaa leeyahay marka focuska Champions League hadda kasoo wicin doona, horyaalka usoo jeesan doona, maadaama ay automatically kooxaha soo baxeen ay ku jiraan. Waxaa kaloo jaraa'idada ka muuqdo nimankii Manchester United xaaladda ku xun tahay, macalinka oo dabcan raaligelin siiyay ciyaartooydiis canaantii uu canaantay kulankii Brighton, si qaldana ciyaartooydu canaantii ka dhawaajiyay, laakiin wuxuu dhahay in lis canaanta lama huraayo. Haddana kuwa wax saadaali waxay Ruben Amorim marxaladda kusii adkaan doonto, maadaama qolka labiska tafaraaruq badan uu ka jiro. Caawana ee kooxda Rangers Europa League la ciyaari doonaan. Qodobka ugu weyn ee gossipka haddii aan soo qaadano waa Marcus Rashford oo, daawadayaal, doonaya inuu xaliyo mustaqbalkiisa inta ka harsan suuqa. 27 jirkan weli wuxuu sugaa kooxda Barcelona u ballan qaadeen inay qaadan doonaan qaar kamid ciyaartooyda kooxda la fasaxa, markaas kadib liya Barca xidigan qaadan doontaa, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxaa ku adkaanaysa qaadashada Matheus Cunha oo Wolves ee dalbadan in ka badan 60 milyan oo pound. Sidaa darteed shabakada TalkSport waxay daabacaysaa markan Gunners waxay u dhawaadeen kooxda RB Leipzig oo ay weydiisanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko qaabkii looga iibin lahay. Leipzigna waxaa le waxay qayb ka noqdeen kooxaha Champions League ka haray, waxaa macquul xidigan inay kaashaan. Dhinaca kale, AC Milan waxaa lagu wadaa gelinka dambe maanta inay soo bandhigaan Kyle Walker oo 34 jira, kaasoo ay dabcan amaah kaga qaateen Man City. Sidoo kaleetana waxay bixin doonaan 5 milyan lacagta euro eh, Sky Sport Italia daabaceyso. Dhinaca kale, Alejandro Garnacho wuxuu doonay inuu sii joogo Premier League, saa darteed wuxuu doorbidaa ku biiritaanka Chelsea halkii uu Napoli 20 jirkan ku biiri lahaa. Manchester United way kaashaysaa, sida Metro ee daabaceyso. Napolina si uusan waqti kaga lumin waxay u wacdeen Karim Adeyemi oo 23 jir oo weerar kaga ciyaara Jarmalka iyo Borussia Dortmund, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, saddex ciyaartooy ee Chelsea fasaxaysa maalmaha nagu soo folle waxay kala yihiin Cesar Casadei oo Chelsea ku qaadanayso, Lazio ay ku qaadanayso 11.5 milyan oo pound ama 15 milyan oo euro. Waxaa kaloo ka tegaya kooxda Renato Veiga oo Juventus amaha ku biirayo oo 21 jira, iyo Ben Chilwell, asigana dabcan dhankaas Everton aada u badantay, 28 jira, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nottingham Forest iyo dalab rasmi u gudbinaya kooxda Wolves oo ku aadan Matheus Cunha, 60 milyan oo pound kusoo qaadan doonaan. Wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ay soo qaataan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Juventus dhigooda Chelsea waxay u bandhigeen Douglas Luiz inay amaha ku qaataan ciyaaryahankan Brazilian qadka dhexe ka ciyaara, xitaa Man City, Arsenal ilgaara ku hayaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paul Pogba oo 31 jira dalabyo kala duwan ayuu haystaa, weliba wuxuu rabaa laakiin ninkan top five leagues kooxaha Yurub ciyaaro inuu ku biiro, asigoo dalabyo Yurub ka baxsan heli kara uu iska diiday. ESPN daabaceysa in Pogba dhowaan uu koox weyn ku biiri doono.
Dhinaca kale, qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firino, waxaa laleeyahay kooxda Everton xiise u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Edwards oo 26 jire, Sporting Lisbon ka tirsan, garbaha ka duula Ingiriis, inay soo qaataan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeybka ee Manchester United ayaa hadda sare u qaadi doonta lacagaha ay ku rabto Patrick Dorgu oo 20 jir oo garabka bidixda difaaca kaga ciyaara Lecce, kadib markii 30 milyan oo euro laga diiday, sida Star ee daabaceyso. Lecce ciyaaryahankan waxay ku qiimeyneysaa 40 milyan oo euro. Xitaa waxaa leeyahay hadda Napoli kusoo bireen loolanka oo laga yaabay in Man United lagu garaaco Patrick Dorgu haddii aysan lacagaha deg deg u bixin, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa iyo Newcastle labadaba waxay ku tartamayaan qaadashada Fikayo Tomori oo 27 jiro difaaca ka ciyaaro, maadaama Ingiriiskan kooxda AC Milan ay kaashi doonto maalmaha suuqa ka harsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhankaasi Spain markii aan tagna, Real Madrid xalay Salzburg u kala baxeen, shan gool ku dhufteen. Vinicius dabcan waxaa u suura gashay waayihiisi caro inta Madrid uu joogo 100 gool inuu xiro, 101 gool uu gaaray, maadaama laba gool ku tuurtay Rodrygo Goes. Sidoo kale Mbappe kubadda goolayaha qaldu ka faa'iiday, shabaqu ku hubsaday, waa la baashaalay. Akhbaarta kale ee jirtaan waxay tahay shabakada caanka ee Deloitte ayaa shaaca ka qaadaysa Madrid inay noqoto kooxdii ugu horeysay ee taariikhda 1 bilyan oo dakhli ah soo galo. Waa rikoor kale ee Madrid ee sameysay. Weliba waxaa leeyahay matchday revenue garoonka Santiago Bernabeu booqashadiisa, ciyaaraha lasoo galay iyo dakhligii kasoo galo iyo xayeysiimaha garoonka lagu sameeyo, 200 milyan oo euro ee ka badan Bernabeu ayay ka sameeyeen. Halka waxaa leeyahay Barcelona ayagana dhaqaalo fara badan ilaa iyo 100 milyan oo euro ay ku waayeen dhismaha garoonka Camp Nou ka socdo. Barca xitaa hoos u dhacay sameeyeen darajada markay noqoto kooxaha caalamka siday u kala dhaqaalo badan yihiin. Marka jaraa'idada Spanishka maanta waxay ka hadlayaan Madrid guusheeda. Xitaa Raphinha muwaadiicda qeybka waxaa leeyahay hadduu sidan ku socdo asoo Barcelona joogo, maxaa diidayo inuu Ballon d'Or-aha u tartamo? Bal aan soo qaadana marka papers-ka ciwaanada saaran jaraa'idka Marca kaleeta. Laba midba Madrid way isugu dareen: guusha dahabiga ay sameeyeen xalay, inay qeyb ka noqdeen kooxaha play-offka hadda joogaan toos usoo baxeen, iyo sidoo kale dabcan, daawadayaal, in 1 bilyan oo lacagta oo euro ee daqli uu soo galay. Deloittena waxay leedahay Madrid waa kooxdii ugu horeysa caalamka ee sidaas sameyso. Marka Madrid waxaa le in terms of revenue markii la dhaho, xilli ciyaareedka hore waxaa caawiyay ku guuleysiga horyaalka iyo Champions League iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ee kooxdan sameyneyso. Real Madridna 1.05 bilyan oo lacagta euro ah ayaa kooxdan soo gashay, ama 883 milyan oo lacagta poundka ah. Naadiga labaad ee ku xigta waa Man City oo 708 milyan oo lacagta poundka iyadana usoo xarootay. Cityna waa ka warqabnaa in dabcan ay ku guuleysteen Premier League. Real Madridna, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay dakhligan faraha badan waxaa ka caawiyey midda ugu sareysa ee tahay garoonka Bernabeu oo siyaabo kala duwan ay kaga faa'iideystaan. Ilaa iyo 210 milyan lacagta poundka ay kaga generate galeen ama ka keeneen Bernabeu. Barcelona waxaa leeyahay kaalinta afraad ee sanadka hore dhinaca dhaqaalaha 20 kooxood caalam ku jireen, laakiin hadda kaalinta lixaad ay u dhaceen. Dakhligoodan waxaa leeyahay 55 milyan oo pound hoos u dhacay, waxaana ugu wacan garoonka Bernabeu dhismaha ka socdo. Sida guudna waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxaha caalamka hadda ugu lacagta badan ee Real Madrid kaalinta kuwaad ku jirto, Manchester City kaalinta labaad ku jirto oo soo raaceyso, halka saddexaadna ay ku jirto kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Manchester United kaalinta afraad ayay ku jiraan, FC Bayern Munich kaalin shanaad ay ku jiraan sida shaaca laga qaaday. Barcelona kaalinta lixaad ay u dhaceen, Arsenal toddobaad ay ku jiraan, Liverpool sideedaad ay ku jiraan 20 kooxood caalamka ugu dakhliga badan sida Deloitte ee shaaca ka qaaday. Chelsea waxaa ka horeysa Spurs oo kaalinta sagaalaad ku jirto, Chelseana 10aad ayay ku jiraan. Borussia Dortmund kaalinta 11aad ay ku jiraan, Atletico Madrid kaalinta 12aad, AC Milan 13aad ay ku jiraan kooxa caalamka ugu dakhliga badan. Inter Milan waxay ku jiraan kaalinta 14aad, halka Newcastle ay ku jirto kaalinta 15aad, Juventus 16aad ay ku jiraan, West Ham United 17aad, Aston Villa 18aad. Waa markii ugu horeysa 20 kooxood ee caalamka ugu dakhliga badan Aston Villa ay soo galaan tan iyo sanadii 2011. Marseille ay ku jiraan kaalin 19aad, Lyon waxay ku jiraan kaalinta 20aad ay ku jiraan. Marka jaraa'idka Marca tafaasiil badan ka bixinaya dakhliga guud ee soo gala Real Madrid iyo inay caalamka ugu dhaqaalaha badan yihiin. Sidoo kale shabakada AS markii aan firino, ayagana waxay soo qaateen wacdaraha xidigaha iyo jawiga Bernabeu iyo Ancelotti kooxdiisa inay faraxsan yihiin. Xaaladihii adkaa dhanba gadaal iska marsiiyey Madrid tan iyo markii Super Cupka laga qaadanay, saddex gool isku xigtay kooxdan gaareen. Xalan waxay habeen kale emphatic win ay gaareen, xitaa Bellingham uu kaalintiisa qaatay caawintii uu sameeyey. Si lamid haddii aan firino shabakadaha Sport iyo Mundo Deportivo, ayaga waxay ka hadlayaan ninka Raphinha ahay. Waxay leeyiin Ballon d'Or-aha cidka xigta malaan haddii aa wacdarahan joogtaysid, sababtoo numberska hadlaya Raphinha uu xilli ciyaareedkan sameeyey ama uu qabtay, wuxuuna ku lug yeeshay 33 gool, 22 goolo shabaqa gaarsiiyey iyo 11 caawin uu sameeyey. 35% goolasha Barcelona asigaa iskale. Braziliankan waxaa leesaan hadduu ku wado oo Barca u suura gashay inay ku guuleystaan Champions League iyo horyaal, Ballon d'Or-aha banaankiisu noqon doonaa, sababta koox weyn oo miisaanka culusna wuu joogaa.
Sport Mundo Deportivo sidoo kale waxay ka hadleen ninkii ahaa dabcan Luis Enrique oo qoslayay iyo Pep Guardiola xaaladda ku xumaanayso. Remontada ama comeback waxaa lagu sameeyay leen waali ah naadiga Manchester City. Parisna hadda culeys badan iska dejiyeen, inkastoo toddobaadka dambe kulan final ee la ciyaari doonaan kooxda caanka ee VfB Stuttgart. Dhankaasi haddii aan tagna Faransiiska iyo Talyaaniga, sheekooyinkooda israacsano, jaraaidka L'Equipe kale waxay soo qaateen dabaaldega ee Paris Saint-Germain sameynayso xalay, famous winka ee gaareen. Sidoo kale tani Nasser Al Khalifa oo ku farxay kooxdiisa in hadda halistii ugu badneed ay ka baxeen, inkastoo toddobaadka dambe xitaa ay Stuttgart wajihi doonaan. L'Equipe waxay leeyihiin marka waxay habeen ay dabcan xidigaha Paris Saint-Germain la iloobi doonaan. Waxay sameeyeen 2-0 ay kasoo kabteen, 4-2 ay ku badiyeen. Second halfka dambe introductionkii loo sameeyey Dembele oo aan fit ahayn qaybta labaad lasoo geliyey, wacdaraha uu dhigay indhaba caadiman Ousmane Dembele, goolkii ciyaarta 2-1 uu kaga dhigay, jiha cusub ee u furtay Paris. Kadibna Bradley Barcola iyo Navas iyo waa la wada shaqeystay Goncalo Ramos. Pepna kooxdiisa jab taariikhiya ku dhacay oo aysan iloobi karin. Jaraa'idka caanka haddii aan fiirino, Gazzetta dello Sport oo Talyaaniga kasoo baxaan, waxay leeyihiin waan joognaa Yurub waana haysanaa. Weliba waxay coverka siiyeen labada ciyaartooy xalay magaalada Milan guusha usoo horseedeen, waa isninkii ahay Rafael Leao oo shabaq u gaaray kooxda Milan, afar kulan oo isku xigta shabaqa gaaray. Zlatan Ibrahimovic ugu dambeeyay 2011 meelahaas Milan ciyaaryahan ka tirsan oo lix kulan miya at least ilaa iyo shan kulan ka badan Champions League isku xigto shabaqa gaaray. Sidoo kale Rossoneri waa markii ugu horeysay shan kulan oo isku xigta Champions League ay guuleystaan. Laba jeer hore sidaas u sameeyeen, mar waxay ahayd 93 miya meelahaas final ay gaareen, marna waxay ahayd 2005-tii oo final ay gaareen. Haddana maadaama shan kulan oo isku xigta ay badiyeen, waxaa laleeyahay final ma gaari doonaa, waa su-aal isweydiinayo. Ninkii ahaana Lautaro Martinez Inter clean sheet nagu siiyey oo difaacooda adkeysteen, halkii gool asiga shabaqa gaarsiiye ku badiyeen. Labadan kooxoodba hadda waxay qeyb ka yihiin kooxaha soo gudbeen ee joogaan marxaladaha sideedda kooxood toos loogu bixi karo iyo marxalada play-offka, labadaba qeyb ay ka yihiin. Marka waa shaqaysteen laba Milan, calanka Talyaaniga Champions League sanadkan wuu kasii baban doonaa. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin Inter iyo sidoo kale AC Milan shaqadooda qabsadeen. Habeen waxay ahayd dabcan Girona ay si dhib badan AC Milan kaga badiyeen, Interna Braga ay kasoo badiyeen. Weliba Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waa koox adag oo ka dhawaajiyay, naadiga looma geli karo dhahay Sparta Praha, goolkaas aan ku badan ku qanacsan uu leeyahay. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Europa League caawa Lazio kale laga rabo guul inay gaaraan tartankan aad ugu fiican. Dybala iyo Roma waa inay mas'uuliyadooda qaataan caawa tartankan guuleystaan si Talyaaniga dagaalka ay ugu jiraan shan kooxood inay xilli ciyaareedka dambe Champions League helaan. Waxay ku xiran tahay hadba guulaha ay ka keenaan sanadkan dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho oo qaadashadiisa Napoli ku adkaatay, waxayna soo gabagabeynayaan qaadashada Karim Adeyemi oo si degdeg ugu soo jeeda koonfurta Talyaaniga, 40 milyan oo euro ay ku qaadan doonaan. Dhinaca haddii aan firino jaraa'idka caanka Tuttosport, waxay leen kiiska Kolo Muani waa la xaliyay. Paris Saint-Germain waxay kansanay qandaraaska Juan Bernat, amaah kaga maqnaa toos u fasaxeen. Milan Skriniar sidoo kale asagana way fasaxeen. Marka amaah inuu ku baxo Muani waa la diiwaan geliyay. Weekendigan isku diyaarin doonaa Juventus inuu caawiyo Faransiiskan tayada wanaagsan, kulanka Napoli diyaar u noqon doonaa. Renato Veiga asagana wadada kusoo jira oo Chelsea amaah kaga soo qaadanaya. Juventus marka waa isxalinayaan. Bishaana waa bil u muhiim ah macalin Motta inuu ciyaartooy helo si loolanka horyaalka iyo Champions League uu qayb kaga sii ahaado. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan iyo kiiska Cesare Casadei weli taagan oo kusoo jeedo kooxda waxay leeyihin Lazio. Naadiga Torino waa laga dulqaaday leen Casadei Chelsea ka imaanaya, asigana Talyaanigan ee Lazio u doortay. Bal markaan aan soo qaadano dhankaas Sacuudi Pro League, kooxda Al Ittixaad oo kale guushii laga rabay xala gaareen. Naadiga Al-Shabaab ee kulan adag la ciyaareen, Karim Benzema shabaq u gaaray. Sidoo kale tan 2 gool iyo 1 ay ku badiyeen, waxay kaga dhigan tahay in hadda ayaga Al Hilaal horyaalka isku dhibca yihiin. Sidoo kale tan loolanka horyaalka wuxuu noqday labadan kooxood kaliya indhaha in lagu wada heenaa, min 43 dhibcood ay leeyihiin Al Hilaal iyo sidoo kale Al Ittixaad. Farqiga goolasha waxaa badan Al Hilaal, 10 gool ay ka badan Al Ittixaad, min 16 kulanna way ciyaareen. Al Qadisiya kaalin saddexaad ku jiraan, 34 dhibcood leh. Al Nasrina 32 dhibcood ay leeyihiin, Al Ahlina 29 dhibcood. Marka horyaalkan xiisaha badan wareegiisii koowaad hadda gabagaba ku dhow. Sidoo kale tani waxaa ka dhiman hal kulan oo keliya. Haddii toddobaadka dambe la ciyaaro, waxay noqon doontaa wareega koowaad ee Sacuudi Pro League soo ilaan doona, iyadoo Al Hilaal iyo Al Ittixaad toos u tageen oo u muuqato seasonka inta ka dhiman inay isbursan doonaan. Haddii aan fiirino ciyaaraha caawa Europa League la ciyaaraha, kulamo fara badan la ciyaaraha. Fiidkii oo kale waxaa ugu xiisa badan Roma safar ee kooxda Alkmaar, sidoo kale Hoffenheim oo soo dhaweynaya kooxda Spurs. Labadan kulana ugu xiisa badan kulamada fiidka oo 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doonaa. Ciyaaraha 11-ka habeenimana Lazio iyo Sociedad ugu adag, iyo sidoo kale Manchester United Rangers oo caawo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaa. Ninka odaga Amorim culeys badanaa saaran, bal aan eegno akhbaaraadkiisa iyo shaxdu kusoo geli karo. United waxaa lagu wadaa sida caadiga 3-4-2-1 inay ciyaaraan. Altay Bayindir goosha qaban doona si u badan.
Tahay Maguire, De Ligt iyo Martinez ay noqon doonaan, Dalot iyo Malacia, Casemiro, Eriksen, Bruno, Diallo waxaa iskaashan doonaan iyo Zirkzee. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaya in kooxda Man United oo garoonkooda joogaan Rangers barbardhac 2-2 ay la geli doonaan. United Europe ay ku fiican yihiin, saddexda kulan ee ugu dambeysay waa guuleysteen Europa League, sideedda kooxood ay ugu sareeyaan qayb ka yihiin. Rangersna ayagana muxuu hal dhibic kaliya Man United ka hooseeyaan. Si kastaba ahaatee, United waxay kaashan doonaan, daawadayaal, afar kulan oo ay la ciyaareen kooxda Rangers ciyaaraha Europe, wax guuldaraama aysan la kulmin Man United. Saddex kulan ay ka badiyeen, hal kulan barbardhac ay la galeen. Weliba waxaa leeyahay afartaas kulan Man United clean sheet ayay baxeen. Rangers sideedda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska away ee soo aadeen ciyaaraha Yurubna hal kulan kaliya guuleysteen, shan kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac la galeen. Xilli ciyaareedkii ahaa 92-93 ee Champions League qualificationkiisa Leeds United 2-1 kaga badiyeen, halkaas guul kaliya haystaan. Marka waxaan sugan doonaa Manchester United koox saan ugu jaban haddii ka badin waayaan caawa wax kaleba noqon doontaa. Bruno asigana kulankiisa 50aad u ciyaari karaa oo Europa League ah. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa leeyahay marka caawa wuxuu sugan doonaa waxqabadkiisa Europa League. Tartankana aad u jecel yahay, 37 gool ku lug yeeshay, 49 kulan u ciyaaray, 20 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo 17 caawin uu sameeyey. Waxaa ka fiican oo kaliya muddadaas Pierre Emerick Aubameyang oo 34 gool shabaqa gaarsiiyey iyo lix caawin sameeyey. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.